Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la filayaa in maanta ay yeeshaan kulan xasaasiya kadib markii shalay kalfadhiga baarlamanka uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in baarlamanku ay muhiim tahay inay qaadaan tallaabooyin lagu dardargelinayo howlaha kala duwan ee horyaala dowlad goboleedkaas, isagoo sheegay in shuruucda xukuumaddu ay soo diyaarisay muhiim ay tahay si weyn in loo kala hufo islamarkaana la meelmariyo. Xogo kala duwan oo laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in maanta xubnaha baarlamanka dowlad goboleedkaasi ay xasaanadda ka xayuubinayaan saddex xubnood oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedkaas, waxaana si weyn xubnahan loogu arkaa inay yihiin kuwo uga soo horjeeda madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah saddexda xubnood oo la sheegay in maanta laga xayuubinayo xasaanadda oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale xasaanad ka xayuubinta ay qaadayaan baarlamanku ay tahay riyo maalmeed aan socon karin. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax sharci ah oo tilmaamaya in xasaanadda laga qaado, maadaama ay ku socdaan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo bannaanka soo dhigay in mucaaradada ay kala hortageen madaxweyne Cali Guudlaawe ay tahay midda ka dambaysa tillaabooyinka la qaadayo.
Waa riyo maalmeed, suurtagal ma aha. Aniga waxa aan xilka xildhibaannimada ku weyn karo waa qoran yihiin, waa dastuur, dastuurkay ku qoran yihiin. Weliba hadduusan madaxweynuhu ogeyn dastuurka meesha uu qoran yahay, u tilmaamaa. Qodobka 31aad ha akriyo. Hadduusan akri aqaaninne, kuwa la jooga ha u akriyaano, ha u fududeeyaano. Dastuurkan aan kuwi karaa, aan xilkii xildhibaannimada kuwi karaa. Sababaha dastuurku qoraayo waxaan ahayn oo xil xildhibaan lagu wey karo ma jirto. Haddii ay dhacdo maahno, haddii ay dhacdo dee waa dee waxyaabihii sharci darrada uu samayn jiray iyo waxyaabihii qaabkii musuqmusuqi iyo yani macluushii meesha tiilay kamid tahay, waa la iska celinaa. Meeshaas dastuur iyo xeer yaallo, xeerkaas iyo dastuurkaas ayaan madax ku wada nahay oo nala ku doortay. Haddaan ilaali weyno oo dastuurkaas iyo xeerka aan ilaali weyno oo aanan ilaalinaynin dastuurkaas iyo xeerkaas, qof walba magaceedu asiga naftigiisa Cali Guudlaawe naqanaa. Waxyaabaha aan ku ilaalinayno waa dastuurka lagu doorta. Haddoonan ilaalinayni, Cali Guudlaawe naqanaa, qabiilkiisa iyo jufihiisa hoosuuna aadaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo shacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxtooyada Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedkaas, iyadoo qayb ka mid ah golihii wasiirada oo xildhibaano ahaa xilalkii laga xayuubshay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.